Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta waxay leeyihiin oo ay taagan yihiin, muxuu ahaa bahasha qoriga lagu rido ee leebka muu ahaa, keebka muu ahaa? Almuhim, adigaa ii sixi doona. Yani saaran gacanta ugu haynaa farta. Marka waxaan un sugaynaa hal arrin, arrintaasaan ka hadli doona insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale Urdun oo xabajoojin samaynaysa ama dhiig joojin, cafwan, xabajoojin maahan, waa dhiig joojin. Boqorkii wuxuu soo qoray iyo wasaaraddii arrimaha dibadda waxay ka hadashay aan ka hadli doona biidn illahi tacaala, iyo arrintan sida waxa ka socda macnaha xagga iyo social mediaha biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Xamaas oo soo jawaabtay, Jaamacadda Carabta oo kashifaysa hooshaan oo dhanba meeshay u socoto. Saraya Alquds waxay soo bandhigtay videogaasna insha Allahu tacaala tafaasiishiisa ayaan idinla wadaagi doonaa biidn illahi tacala. Aanse ku bilowno arrintan xaqiiqatan yaabka badan, qosolka badan naftirkeeda, maxaa yeelay Donald Trump wuxuu marayaa uu taagan yahay ama dowladdiisa ay taagan tahay, Ukraine horta waxaan ka rabnaa lacagihii ay qaadatay ee tirada badnaa ee bilyanada ahaa inay horta soo celiso. Hadda waa sida marka intaasoo kharash la siinayey ee intaasoo lacag la siinayey iskama siinayne, waxaa loo siinayay hee macnaha yani waa la iska siinayay si haddii loo fiiriyo dowladdii hore ee Maraykanka. Laakiin Donald Trump wuxuu leeyahay no, no, annaga iguma socoto lacagahaasaad qaadateen, waa ogahay lacag iima soo celin kartaan, laakiin mineralska ama macdanta waddankiina ee qiimaha badan iyo yani waxyaalaha waddankiina yaalee laga helo ayaan doonaya beddelkeeda inaan helo. Sidaa darteed soo bodbooda ke iskeena, macnaha soo dhiiba waxaad qaadateen. Haddii uga ma ahan iska kafta kafta ma ahan, yacni waa sidaa oo dhab ah, macnaha waa inaad keentaan, soo celisaan. Marka wuxuu leeyahay wax free lagu qaato adduunkan ma jiro. Ogow inta bilyan ee Maraykanka uu bixiyey, 500 bilyana lagu tilmaamaa. Waxaad dhinaca kale fiirinaysaa, ayaga waxay leeyihiin macnaha 70 bilyanana soo gaartay ma aqaan, laakiin hubkii iyo kada marka la isku dardaro ayaa 500 la gaarsiinaya macnaha. Dhinaca kale European Unionka imisay bixiyeen oo haddii bilyan ah ayadana. Intaa oo dhan waxay ahayd ayaga dantooday rabeen Ruushka inay iska sikiyaan kada, laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay arrin khatar ah. Wuxuu leeyahay sanadaha soo socda waa sida hadda ugu Ruushia un qaadan doonto Ukraine, Ukraine dambe ma jiri doonto. Marka wax naga galay annaga ma lahan, lacagteen aan doonayna annaga, lacagteen aan rabnaa in noo soo celiyo. Marka Ukrainiintan arrinta kolley way ku xun tahay, waan arkaynaa waxaa ka dhici doona arrintaasi. Dhinaca kale Saraya Alquds videoga ay soo daysay waxa aad ka arkaysaa maxaabiistii Sabtidii hore ay soo daynaysay, yani ka hor intaynan soo daynay video ka duubtay. Video ma aynan soo bandhigin ilaa ay hadirtan oo arrinta ay xoogaa xumaatay. Video waxaad ku arkaysaa marka gabadhan oo ay wadaan madaxeeda, waa ujeedaan macnaha Masar ayaa saaran madaxeeda oo gaduud ah. Halkaa waxaa jooga ciidamo Israa'iil ah, way ka fogyiin dabcan. Marka halkaas ayay joogaan, eriyaday geeyeen macnaha. Marka ayada iyo kii ninkii Israa'iiliga ahaa iyo almuhim kooxdii kale ee Filibiiniin ma ahaayeen mise Tailandeska, sidaas oo kale kulli waad arkaysaan waa kuwaasa. Waxay leedahay marka Israa'iil Qudsa dhehayse, qoladan laguma soo dayn xoog, waxaad ku soo dayseen wada hadal iyo is-afgarad. Marka kuwan way soo baxeene, kuwa kalena aaway? Ujeeddada videogan dabcan waxaa loogu talagalay ma ahan caadi ahaan iyo macnaha la, waa propagando oo dadka reer Israa'iil rabaa in lagu kiciyo oo dowladda laga hor keeno. Jana way bilaabatay ogow shaleto marka uu Netanyahu yidhi Sabtida baashii jugti way bilaabanaysaa. Weliba Netanyahu yaan dhihin, cafwan, waxaa ka horreysay Xamaas markay tiri waan hakinay ilaa iyo 5tan maalmood aan fursadda siinayno kada ay tiri, markii mudaharaadii way bilowdeen, laakiin si yar oo tartiib ay ku bilowdeen. Hadda marka videoga Israa'iil Quds ay soo bandhigtay waxba sii kicinaya. Agoona propaganda marka lagu leeyahay mar walba in propagandada ay tahay wax been ah, propagandada waxay noqonaysaa wax run ah oo laakiin la buunbuuniyo ama ujeeddo laga leeyahay ama wax walbo adiga markaasi ujeeddo ay ka dambayso oo markaa dadkana loo soo bandhigo ayaa lagu tilmaamaa, yani in wax lagu habeeyo, lagu kiciyo. Marka sidaas ay Israa'iil Quds samaynayaan, wayna si haddii loo fiiriyo ku guulaysan iska dheh.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii Xaggii xajka iyo cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa waxay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Attaqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
Jaamacadda Carabta aan aadna ayadana. Waa ninka Axmed Abulkayth, wuxuu leeyahay arrintan Gaza ka socota ee Gaza waa la raraya, waa in laga kaxeeya kada la leeyahay. Waxaan ognahu leeyahay inay ku soo xigto Daanta Galbeed. Marka Gaza un hadda ma ahan, dadow ogaada, waxaa loo socdaa Daanta Galbeedna in la raro. Waana run. Urdun waa tii lagu cadaadiyey, waa in hee dhinacan qoladan ilan ayada xuduud leeda soo maahan sikiya oo naga bawada kuwan. Urdunna hadde waa taan videokan ka horrey aan ku dhahnay, Allah maxaa geeyey, war maxaa geeyey, war meelaad og tahay. Hadda waxaad idin tusi doonaa kolley carabtii waxyaalaha ay kala yihiin iyo marka almuhim Jaamacadda Carabta waxay leedahay arrintan ma ahan wax hadda bilowday. Zaman hore in Daanta Galbeed iyo Gaza laga kiciyo, waagay Israa'iil qolooyinkan mathalan Falastiiniintii hore ay ka kicisay ilan Tel Abiib iyo eeriyadaasi, Xayfa iyo Xayfa sii badhe. Tel Abiib ma hubo, laakiin Xayfa waan hubaa. Waa hore carabaha deganaan jirtay oo Falastiiniinta deganaan jirtay. Aaway hadda? Waa magaalo 100% Israa'iili ah oo hadda 100% ah. Tel Abiib ayadaa dhistay hadda hala dhaho, oo macnaha meel faaruq ahayd ayagaa dhistay hala dhaho, ama hala dhaha yacni xogaa yara tuulooyina ku yaalayo way dhiseen. Say ahaataba dhulkaasi hadda Israa'iil ay degan tahay badankiisa Falastiiniyiina deganaa, waa laga qixiyey. Waa tan lagu tilmaamay intaasoo boqoloo kuna la dilay, intaasoo boqoloo kuna hee la musaafiriyey, ama milyana dhe 900,000 ahaayeen xilligaasi sida la sheego, 700,000 ilaa 900,000 ayay ahaayeen filaa in la musaafiriyey. Almuhim siday ahaataba marka Axmed Kayf wuxuu leeyahay khudadii 100-ka sane ee jirtay ee hore una haddana sii socota. Sidaa darteeda Gaza bahasha keliya kuma eka, oo waxay ku eg tahay ama ay sii soconaysaa ilaa iyo Daanta Galbeed. Xamaas maxay tiri? Xamaas waxay leedahay wax aad intaasoo sanad iyo kada aad nooga qaadi weyseen noogama qaadaysaan si walba isu soo urursataan. Sidaa darteeda haddii aad dagaal iyo balaayo la imaataan annaga diyaara idin nahay. Marka waxba isa kama kaya bedelaya mowqifkeena, sidiisaan taagannahay ayay leeyihiin. Dhinaca kale Urdun aan aadno iyo xabajoojinta. Xabajoojin maxaan u leeyahay? Waa dhiig joojin dhe, cafwan. Maxaa dhiig joojin ah? Dhiig joojinta waxay tahay boqorkii hadda waa taad aragteen videoga kan ka horreeyey isagoo lagu tuntay, haye ma hadlaysaa, hadal isagoo lele soo maha, oo Trump yani iska cilcilaayo. Urdun waxay leedahay asaga naftirkiisa Twitterkiisa lagu soo qoray horta hadalkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdunna hadalkaasoo soo qoray oo ah waxaan si cad, waa wasiirka arrimaha dibadda iyo boqorka accountigiisa, waxaan si cad u diidaynaa kuna dhagannahay mowqifkeennii ahaa Falastiiniyiinta inaan la qixin. Oo Trump agtiis markaad joogto maxaa u dhihi weysay? Waay macnaha sabab? Marka Falastiiniyiinta dhulkaasi waa dhulkooda. Khudo waxaa jirta oo Carabta aan isku raacsan yihiin oo ah in Gaza dib loo dhiso. Sidaa darteeda waxaan taagannahay in dadkaasi dhulkooda loo daayo meeshiina ay joogaan. Bal hal mar marka wixii Trump agtiisa ka dhacay videogan hal mar aan tuso, ila fiiriya ninkan soo u jilaayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Macnaa wuxuu leeyahay dabcan Allah maxaa geeyey haddiiba uu taagan yahay Siisi aan sugaynaa iyo Sacuudiga markaan la kulma arki doonaa, waay aad diyaarad u raacday, maxaa ku geeyey? 2000 oo caruur aan qaadanaynaayo. Almuhim videoga ila arka.
سنأخذ 2000 واحد للعلاج.
Wejiga soo ka dhigaya.
نستنى مصر تقدم خطة. معلش أنا جيت من الطيارة.
Diyaaradda soo raacayo masala.
محشور شوي، يلا بالعجل خلصوا شروه. إيش يا ملك الأردن؟ يا زلمة بيقولوا لك تهجير وأردن، قول بديش.
Maxaa?
زحك. ليش رايح؟ بدك تستنى مصر تحط خطة، أنت ليش رايح؟ ما تكون رايك يا زلمة، يا زلمة احكي يا زلمة.
Waa sax.
خذلتنا يا زلمة. احكي مش هيك يا زلمة.
Macnaha والله cajiib.
انت كنت بدك تطلع تحرق حرب وكلهم بيسلموا، مش هيك مش.
Macnaha wuxuu leeyahay oo diyaaradda marka aad qaadanaysay ma aadan ogeyn miya waxa adiga aad rabtid? Marka ileen wuxuu la istaagay Masaraan sugaynaa, Masar marka qorshay leedahay, khudada Masar iyo balaankeeda markay soo bandhigto oo adiga aawa qorshahaada. Bal hadalkaasi hal mar waa ii dhow yahaan filayaa, aan hal mar aado iyo kaadiya, maxaa yeelay hadal la yaab lahu ahaa.
See the U.S. own the Gaza Strip?
Well, I think, as I said earlier, the president is looking at Egypt coming to present their plan. As I said, we will be in Saudi Arabia to discuss how we can.
Waa kaa. Macnaha aawa khudadaada adiga? Egypta presidentiga ama madaxweynaha uu sugayaa iyo maxaan ku rahay Sacuudiga lala kulmaya, aaway kaada adiga? Marka meeshan kama unan dhihin maya, bal wuxuu sheegay waxaan la ogeyn oo 2000 oo qoys famil ayaa lagu tilmaamaya, ilaa 2000 carruur macquul ma ahane. Almuhim sidaana loo jiraa laleeyahay. Marka aad leedahay wejiga saa kuuskuusayso, aaway adiga khudadaada? Maxaase isu ceebeynaysa? Maxaa ku geeyay haddaadan wax boqorsho aadan haysanin? Almuhim siday ahaataba, Urdun waxay leedahay annaga waxaan taagannahay mowqifkeennii ahaa Falastiiniyiinta inaanan laga wadin dhulkooda. Marka dhiig joojinaa la dhahay shacabka si aynan u kicina loola jeedaa. Trumpna waa tou hadda hor dhahay waxyaalaha bannaanka laga sheegay ee aad arkaysaan saxaafadda ay kusoo qoraan iyo waxa annaga aan ku wada hadalno labay kala tahay, kaafi kala dheeri. Siday ahaataba, almuhim at least yacnihi in hadalkan haddana ay ku dhiiranayaan maadaama ay Trump hortiis ka sheegi waayeen, waa iska okay. Dhinaca kale Xuuthiintaan u imaano, waxay leeyihin qoriga bahasha laga tuuro oo dhagta la siiyo keybka ama keybkan fila inuu yahay. Siday ahaataba, iga saxa fadlan, gacantaan ku haynaa. Sidan maalintay Israa'iil bilowdo inay Gaza wax ku dhufato ama xabad joojintii ay ka baxdo oo ay dagaal bilowdo, annagana horaan ka gelaynaa, horaan ka bilaabaynaa. Sidaa darteeda cadowgeenan u arkin Gaza hadda xabad joojinaa ka socota, annagana jugtii aan ka joojinay, marka jugtaas inay iska joogsanaysa inuu arkin low, waan soo celinaynaa, bal sidii si ka xoog badan. Sidaa darteeda waxaan u sheegaynaa Israa'iiliyiinta inay kun mar ka fakaraan, ka fiirsadaan Ghazaan galina keliya. Ogowna aan kugu daro, yacni intaasoo ciidamo ah ayaa la geeyey oo ka duwan kana badan sida la sheegayo kuwii hore. Dhinaca xuduudda iyo Gaza way ku hareeraysan yihiin, bal ciidamadii jiray macnaha fasaxa waa loo yeeray, kuwii fasaxa lahaana waa la joojiyey, waa la hakiyey. Marka almuhim mahandadaada ma yani waxay noqonaysaa wax run ah oo ay samayn doonaan? Maxaa yeelay qolooyinkii dhexdhexaadinayay aaway? Ayaga halkay ka baxeen? Masar iyo Qatar iyo aaway? Maraykan waaba la ogyahay. So inay dhahaan yani wixii lagu heshiiyey intaas intaasaa dhiman kada soo ma ahayn. Almuhim sida ahaataba, Sabtida waxaa inooga harsan maalmo kooban, soo ma? Waan arki doonaa, laakiin Xuuthiyiinta waxay taagan yihiin annagana bahashii hadday fartaan ku haynaa, carar weri bilaaba aan idin aragnay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa biidn illahi tacaala ilaa iyo videoga dambe. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajka iyo cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajka iyo cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aad u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa waxay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Attaqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.